Saaka ayay golaha guurtida Somaliland cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee xalka laga gaadhay khilaafkii ka dhashay, islamarkaana marar badan dib u dhacay sababa aan la garanayn awgood. Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, oo horena uu ahaa guddoomiyihii guddidii ka soo shaqaysay wax kabeddelkii golahaasi guurtidu ay ku sameeyeen xeerarka doorashooyinka ee khilaafka adag dhaliyey, ayaa saakana waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii xeerarkaasi sida weyn ugu codeeyey, islamarkaana oggolaaday in xeerarkaasi ay saasi ku dhaqan galaan, iyadoo la waafajiyey heshiiskii ay labada gole ee baarlamaanku ka gaadheen khilaafkii dhexdooda soo galay. Waxaa la arkayay xildhibaan Xareed oo sare u taagaya gacantiisa una codaynaya in xeerarkaasi sidaasi ay ku dhaqan galaan, waxaana uu ka mid ahaa 66 xildhibaan oo si weyn codkooda u siiyey in xeerarkaasi sidaa ku dhaqan galaan, lana waafajiyey heshiiskii labada gole. Haddaba kadib ansixintii xeerarkaasi doorashooyinka ayaa la arkay xildhibaan Maxamuud Xareed oo kasoo garab muuqday xubno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hogaaminayo oo iskugu jira golaha wasiirada iyo xubno xildhibaan ah oo kasoo jeeda gobolka Awdal, oo xeerarkaasi ansixintooda si weyn u daadifeeyey, kuna tilmaamay in haddii xeerarkaasi sidaa lagu daayo ay horseedi karaan burbur Somaliland. Xildhibaan Xareed oo saakana u codeeyey in xeerarkaasi sidaa ku dhaqan galaan ayaa hadalkiisan diidmada ah waxa uu ku sheegay inaan golahooda loo sharxin xeerarkan doorashooyinka ee maanta ansixiyeen. Haddaba ayaro daawana xildhibaan Xareed doodiisa ku saabsan sababaha u diiday xeerkaasi isagoo saakana ansixiyey.
Waxalla wax guddidii loo saaray xeerkaa ku soo go'aamiyeen, annagoo sugayna waxba lagama soo qaadin. Xeerkii baanu codaynaynaa unbaa la yidhi. Anigu shaksiyan lagaba yaabay saakayna qaladba galo, maba ogeynba xeerka loo codaynaya. Anu waxaanu haystaba kii aan weligay hawshiisa ku soo jiray, maba anaanu haysanba barkaba bahalka maanaan filin buy, waayo lama akhriyin. Wax la akhrin karana uba ka badnaa markaas oo meeshaa laguma akhrin karay. Laakiin waxaan ogaanay inay noo suuro geli weydo oo la suurto gelin waayo qodobkaa aan codsannay, annaga iyo reer Awdal iyo ururo kaleba ay codsanayeen in laysu joojiyaa dhici weyday. Aad bay rajaxumo u tahay.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxaa xusid mudan in ka hor intii aanu codka u gelin xeerarkaasi doorashooyinka, waxa uu xildhibaanada u sharaxay in xeerarkan miiska saaran ee la codaynaya ay yihiin kuwii doorashooyinka oo lasoo waafajiyey heshiiskii labadu ay wada galeen. Taasina waxay burinaysaa doodda xildhibaan Xareed ee tilmaamaysa in golahooda loo sharxin xeerarkan ay codka aqlabiyadda ku meelmariyeen, haddana uu ka soo horjeestay. Waana kan guddoomiye Salaam oona isna arrintaasi sharaxaya.
Waxaynu horreysiinaynaa xeerka doorashooyinka. Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddigii labada gole ee gudoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi?
Dadku intooda badani waxay isweydiinayaan sababta keentay in xildhibaan Xareed uu bedelo mowqifkiisa uu saaka ku ansixiyey xeerarkii doorashooyinka markii uu golaha fadhiyey, iyadoo arrintaasina dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaamayaan mid ay xukuumaddu dabada ka riixayso oo ay ku doonayso in xeerarkaasi aanay sidaasi ku dhaqangelin iyo dib u dhac doorasho oo mar kala yimaada. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.